Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Berbera ayaa maanta xarigga ka jaray mashruuca dhalinta tamarta cadceedda oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka hirgelisay magaalada Berbera. Waxaana munaasabadda xarigga jarka ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday dowladda Imaaraadka Carabta, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, maamulka gobolka iyo kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidiin, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ku hadlayey afka shirkadda bixisa korontada magaalada Berbera, waxaana si weyn u soo dhoweeyeen mashruucan.
Farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta helno laydhkan maanta lanagu wareejinayo, dowladda lagu wareejinayo, kaasooynu xaq u yeelanay innagu. Mar kasta dowladda waxaa ka go-an inay u hilaadiso ama ay u horkacdo bulshada ay wakiilka ka tahay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumar iyo nolol.
Farxad weyn bay maanta noo tahay in xadhigga laga jaro dabdhalintii soolarta oo runtii wax weyn ka bedeli doonto degmada Berbera ama magaalada Berbera, oo markay meeshu xeeb tahay leyr badan la isticmaalayo, dhammaan dadweynuhu wuu dhibaa had iyo jeer. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii ay xukuumaddu xoogga u saartay in ay muxuu ahaayey leyr jaban oo qiimihiisu jaban yahay iyo intii u baahnayd oo bilaa cilada in la helo.
Annaga sharkad ahaan, anigoo ku hadlaya afka boodhka sharkadda oo maanta goobjoog wada ah, halkan ku wada goobjooga ama ka soo qayb galay munaasabadan, kaalin baanu leenahay. Kaalintii hore waanu ka soo baxnay oo gacan baanu maxay tahay weyn baanu ka geysanay hirgelinta mashruucan iyo fulintiisa. Waanu isla ognahay, ama dowladda ha noqoto ama sharkaddaba ha noqoto ama Abu Dhabi Fundba ha noqote, waanu mar iyo laba iyo saddex la kulannay waajibaadkii naga saaraa, annagoo idinka wakiilo dadka reer Berbera ka wakiila.
Xubin ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta, wasiirka maaliyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku boogaadiyey hirgelinta mashruucan cadceedda lagaga dhalinayo dabka.
So congratulations for your commitment and hope you will continue as such, leading to further progress in the development of your beloved country. People are decent here.
Tamartu waxa weeye dhiigga horumarka dal weeye. Haddii korontadu la helo, la heli karo oo la awoodi karo, waxay ka dhigan tahay dhiig badan oo maraya jidhkaaga. Haddii la waayana, waxay ka dhigan tahay dhiig oo kaa yaraada. Waddamo waddanku haruu ka marsan yahay wuu ka koronto isticmaal badan yahay. Waddamada haru maray waxaa lagu qiyaasaa korontada qofkiiba kusoo hagaagtaa sanadkii 5000 oo kilowatt ilaa 10,000 ilaa 15,000 oo kilowatt. Soomaalidoo Somaliland ku jirta waxaa lagu qiyaasaa 20 kilowatt. Horta faraqa udhexeeya.
Berbera nasiib waxa u yeelatay inay noqoto waddanka magaaladii u horreysay ee lagu sameeyey. In fact, baahida ay Berber u baahan tahay energy jaban waxaa ku nuxnuxsaday meeyarka magaalada. Waxa weeye, Ilaahay wuxuu markhaati iga dhigay markii mashruucan la sameynayey waan joogay. Waxay la socotay arrintani heshiiska inuu ku maqanaysaa la socotay airportka, runwayga, magaranaysaa saldhigga ayay la socotay. Heshiiskaas wuxuu qorayey in tamar weyn oo intan ka ballaadhan in Berber laga sameeyo, maadaama Berber ay korayso oo DP World ay samaynayso project dekadii oo free zone imanayso. Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc la sameeyey, dowladda la siiyey buu ahaa. Waxay ahayd mar haddaa dowladdii la siiyey in shirkadaha privateka ah iyo dowladdu ku shuraakoobaan bay ahayd oo triple B laga dhigaa bay ahayd. Ma ahayn in ganacsato gacanta laga geliyo, ma ahayn.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey doorkay wasaaraddu ka qaadatay.
Waxay xukuumaddu xoogga saartay inay Berbera u raadiso laydh ku filan oo jaban oo bed qaba oo casri ah. Wixii Ay xukuumadda Somaliland u raadinaysay Berbera wax ayuu ka mid yahay mashruucani oo hormoodka uu yahay ama bilowgiisii uu yahay. Alxamdu falilaahi alxamd, waxay noo hirgalay imanka 7da megawatt. Waxaa barbar socdaa 3 megawatt oo dowladda Ingiriisku iyaduna bilowday oo ay noogu dhisayso oo shaqadii bilaabantay. Waxaa soo socday iyadana waanu ka howl jiraa mashaariic kale oo laydh oo fara badan inaan u soo hagno waddanka, gaar ahaanna Berbera oo ah meesha ugu nugul marka la yidhaahdo xagga baahida laydhka. Waxaanu rajaynaynaa in si dhaqsa ah wax isu bedelaan. Guddoomiye Faysal runtii waxa aanu ogeyn dee nin xaqiiqada og oo la socda maaha. Shirkaddan plantkan ama korontadan maanta aynu daah furayno waxaa la siiyey xukuumadda Somaliland. Waxay share kula gashay oo triple B kula tahay shirkad la filayaa inay kula noqoto. Aanu isku daynaa imanka inaanu kula noqono shirkadda laydhka bixisa ee magaalada. Taa micnaheedu waxa weeyaan waxay dooni dowladdu keligeed ma bixinayso laydhkii oo magaalada uma qaybinaysa, ee cidda isticmaalaysaa waa shirkadda ka jirta. Marka waa waxa wada yeelanaya xukuumaddii oo ku ilaalinaysa shirkadda qiimihii iyo shirkadda lafteedii oo iyadana la ilaalinayo xuquuqdeeda.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku bogaadiyey mashruucan oo baahi weyn loo qabay.
Maanta 7dii megawatt way dhamaatay, saddexdaa kalena dee already qolada Ingiriiska ku dartay, waaba 10 megawatt. Waxaa meesha muuqanaysa, anu waxaan qabaa 10ka sane soo socda inay Berbera aynan u baahnayn energy daba lagu dara, sababtoo ah 10ka megawatt iyo inta kale u dhiganta ee mashiinada iyo leerku keenayaan iyaguna supportka oo marka isu geeyo 20 megawatt in ka badan weyaan. Marka waxaan leeyahay maanta Berbera mustaqbalkeedu waa mustaqbal ifaya. 10ka sane soo socdana energy ku filaa ay maanta hayso, laakiinse maanta isticmaalka laga isticmaalaya saa la sheegay waxa aada iyo aada u yar yahay. Taasina ay keeni karayso culays dhaqaalo oo waxaa laga yaabaa inay dee ciddii gacanta ku haysa ay culays dhaqaalo ku noqonayso energygoo jira iyo wuxuuna dee maarata loo haynin meeluu maro. Taa qudheeduna de waa arrin meesha jirta, lakiinse waxaan rajeynayaa inay deg deg ay mashaariico badan u imanayaan. Dikada ay kordhaysaa, leer bay la soo kordhaysaa, cid kastoo timaada leer bay la soo kordhaysaa.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Berbera waxa uu kormeer ku tegey dekedda cusub ee laga dhisayo magaalada Berbera, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo uga warbixiyey halka uu marayo dhismaha cusub ee dekedda magaalada Berbera.
90% dekeddu waa dhammaad, bayskii hoose oo dhammi wuu dhammaaday sidaad indhahaaga ku aragto. Dhismayaashii iyo xafiisyadii unbaa hadhay, insha Allahu bismillaahi kariim. Hadda waxaana soo gaadho dabadeenna taagan sideeddii wiish ee RTG ga ahaa, waxaana bisha labaad 27-keeda iman doona STS gantry cranekii waaweynaa iyaguna oo ahaa saddex waaweyn oo kuwii railka ku soconaya insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa in ay wax badan iska beddelaan. Hadda dekeddu waxay handle garaysaa sanadkii 150,000 ilaa 170,000 oo container, laakiin waxaan rajaynaynaa markay tani ku soo biirto inuu gaadho 450,000 oo container haddii Ilaahay idhaa. Differenceka udhexeeya, madaxweyne, waa aragtaan. Run ahaantii shaqo aada u ballaadhan baa ka socota, 24ka saacadood baa laga shaqe.
Maslax Salabaan sideed, telefishinka Ariel, Berbera.